War deg deg ah oo ka soo baxaya Raas Kambooni ayaa sheegaya in ciidamo cusub oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland ay ku biireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa banaanbaxyo aad iyo aad u xooggan oo maanta ka dhacay Beled Xaawo, kuwaasi oo lagu soo dhoweynayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba dadkii Beled Xaawo ku sugnaa oo bannaanbax weyn qabtay ayaa waxa ay ku bannaanbaxeen ereye ay ka mid yihiin.
Shacabka gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo, bulshada rayadka saare, Beled Xaawo waxay ku taallaa xuduud, Doolow baa la mid ah. Waa naloo dhaaran hayaa, waa naloo indhacadayn hayaa, waa nala hajuumahayaa. Iskale waryaa, ciiddaa ii soo dar, ciiddaas ii soo dar. Soomaaliya gumaysi dooni mayno.
Banaanbaxan waxa uu ku soo aadayaa iyada oo sidoo kale Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 24-kii saac ee ugu dambeeyey, ay dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan ay ka waday gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo ee raacsanaa Axmed Madoobe oo dhinaca Itoobiya kula shiray saraakiil sarsare oo Itoobiyaan ah. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Axmed Madoobe uu hub iyo saanad milatari oo aad u xooggan uu ka helay dhinaca Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan, ku soo biirtaan barta aan ku leenahay YouTube-ka oo si aysan idiin dhaafin wararka barnaamijyada halkan aan ku gudbinno. Waayahay, aan ku bilowno. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in 24-tii saac ee ugu dambeysay ay aad u xoogeysatay saansahaanta colaadeed ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tobaneeyo diyaarado ah oo sida ciidamo aad u badan ayaa saacad saacad uga degaya Raas Kambooni, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan ay halkaasi ka wado. Taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamo tababar ka yimid si toos ah furinta hore ugu gudbiyey, iyada oo sidoo kale diyaarad ka soo qaaday Muqdisho qaarkood ay ka dejisay halka ay hadda ciidamada dowladda federaalka uga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose ee Raas Kambooni, iyada oo sidoo kale xiisadda labada dhinac ay aad u sii cuslaanayso. Taliyaha ciidamada gaarka ah ee Haramcad, Taliya Fanax, ayaa waxa uu soo bandhigay sawirada ciidamo aad u badan oo ka tirsanaa kuwii maamulka Jubbaland, kuwaasi oo maamulka Jubbaland ka soo goostay kuna biiray dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ayuu soo bandhigay iyo sidoo kale saraakiishii hogaaminaysay. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyada oo daqiiqado ka hor aynu idinla wadaagnay barnaamij ku saabsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ku biiray la dallacsiiyey weliba darajooyin min 3 darajo ama 3 xidig ah dhammaantood laga wada safay. Waxaana sidoo kale hadda muuqata in ciidamadii ugu badnaa ay dhinaca Jubbaland ka imaanayaan. Wararka soo baxaya ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan in Itoobiya ay gargaar iyo gurmad deg deg ah oo ciidan iyo mid saanad militariba ay ku wareejisay madaxweyne Axmed Madoobe, iyada oo sidoo kale Itoobiya hadda u muuqata mid rabta inay kalsoonida Axmed Maxamed Islaan ka samayso colaadda isaga iyo dowladda dhexe. Horey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay digniin ugu dirtay Itoobiya, iyada oo ugu baaqday inaysan faragelin ku samaynin xiisadaha Soomaaliya dhexdeeda ka taagan. Laakiin Itoobiya oo u muuqata mid ka dhaga adeegayso ayaa durbo bilowday dhaqdhaqaaq aad u foolxun, kaas oo ay dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid ah duulaan ugu soo qaaday. Ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah ayayna wararku sheegayaan xilligan inay gudaha Soomaaliya soo galeen. Dadka shacabka ah ee ku sugan Beled Xaawo oo ah meel ka mid ah meelaha ciidamada Itoobiya ay sida xowliga ah sharci darrada ugu soo galeen ayaa bannaanbaxyo waaweyn maanta dhigay, iyaga oo baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo ah inay si deg deg ah uga soo gaarto. Bannaanbax aad u weyn oo ay maanta ka dhigeen magaalada Beled Xaawo ayaana dadkan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin in si deg deg ah dowladdoodu uga soo gaarto, maadaama Itoobiya hadda ay ku jirto boob, dhac, dhibaato iyo xadgudub madax bannaanidii dadka Soomaaliyeed ay ku samaynayso. Haddaba Waxaan barnaamijka idinkula wadaagayaa qaar ka mid a dadkii maanta bannaanbaxa ka dhigay Beled Xaawo oo sheegay inaysan suurtagal ahayn kana soo horjeedaan in Amxaaro iyo Xabashi ay gumaysato, iyaga oo baaq deg deg ah u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Baaqa ay jeediyeen ayaana waxa uu ahaa sida tan.
Shacabka gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo, bulshada rayadka, madaxda maamulka degmada oo su horreeya guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuurbataan, waxaan ku idhaahdaa guddoomiye dhallinyarada, xogayaha maamulka, lama kala maqnaa. Taageeradan Ilaahay baanu kaalmaysanaynaa. Waxaan ka cararaynaa gumaysi, waxaan ka cararaynaa dawlad la'aan, waxaan ka cararaynaa cadow. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, Beled Xaawo waxay ku taallaa xuduud, Doolow baa la mid ah. Waa naloo dhaaran hayaa, waa naloo indhacaddayn hayaa, waa nala hajuumahayaa. Faragelin xoog lahaa nugu socota, faragelin xoog lahaa nugu socota. Uma dulqaadan karno. Ciidda annagaa iskale. Waryaa, ciiddaa ii soo dar, ciiddaas ii soo dar, ii soo dar, ciidda ii soo dar, ciiddaa ii soo dar. War ciidi siiya, war ciidda ayaa iskale, war ciidda ayaa iskale. Soomaaliya gumaysi dooni mayno. War ciidda annagaa iskale. Wallaahi oo bilaahi, haddii faragelinta nala ka dayn waayo, carruuraha iyo haweenka guryaha kuma jirahayaan, bannaankay u soo baxahayaan. Meeshii aan ka shakinaan tuuryaynaynaa, waa gubaynaa. Ciidannada nala kuma gumaysan karo, ciidannada nala kuma gumaysan karo. Mudana madaxweyne, meeshaan emergency baa ka jira, emergency waa maxaa weeye? Waa inta BA weeye. Dhibaataa ka jirta xuduudaha. Xuduudaha soo gaar, xuduudaha soo gaar, xuduudaha ciidamadii qaranka keen. Waa nala gumaystay, waa nala handaday, waa nala hajuumay. Waxaa nala leeyahay daawo waxaa noo qaban haya Amxaaro. Daawo Amxaaro miyaa iskale? Daawo Amxaaro miyaa leh? Waxaan ka xumahay ragga geesiyaalka oo Soomaalida oo naf ka dayay shisheeye oo gumaysi shisheeye ka dayay. Soomaali, Soomaali baa iskale. Soomaaliya, Soomaali baa le. Waa haweenka Soomaali hadalladoodii iyo hurdayowka toos waa heshiisaatan dabadeede. Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii iyo hurdayowka toos waa heshiisaatan dabadeed. War Axmed Maxamed Islaanow, Gada waxba kaama oolin, Gada waxba kaama oolin, taleefonna waxba kama taro annagana. Axmed Maxamed Islaanow, eedda macaane, Gada waxba kaama oolin, hub kaama oolin, ciidan kuuma joogin, mashaariicad ka fulisay ma jirto. Qarankaanu raacnay, qaranka, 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 qaranka. Mahadsantiin.
Dabcan haweenkaas, ragga odayaasha ah, dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada aad aragtid, dhammaantood waxa ay maanta Beled Xaawo ka dhigeen bannaanbaxyo aad iyo aad u waaweyn, iyaga oo muujiyey sida ciidanka Itoobiya ay hadda ugu wadaan xadgudubka qaawan ee aan geedka loogu soo gamban, iyaga oo weliba baaq deg deg ah u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo ah inay ciidamo la soo gaarto. Waxaana ay u direen fariin aad u culus madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxda sare ee dalka, oo loogu baaqay inay ciidamo deg deg ah ay soo geliso waddanka, gaar ahaan halka ay dadkani ku sugan yihiin, maadaama ay sheegeen inay xilligan ku jiraan xaalad halis ah, Itoobiyana ay isku dayeyso inay duulaan ku qabsato. Daawadayaal, barnaamijkan ayaan intaas kusoo gabagabaynayaa. Qodobo kale oo xasaasi ah iyo barnaamijyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal.